Odayaal, saaxiibayaal, qodobka siyaasadda aan ku egayno toddobaadkani waxa uu yahay xayndaabkii heshiiskii ay wada saxiixdeen madasha wadatashiga kooxda la baxday ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka madaxdooda ayaa la jibiyey. Golaha baarlamaankuna waxa ay magacaabeen guddi ka kooban 25 xubnood, kuwaas oo soo gaaray go'aanno xasaasi oo ku saabsan in meesha laga saaray gobolka Banaadir xaquuq ma laha ama ma yeelanayo aqalka sare odayaasha kuma yeelanayo xubno. Waa la jibiyey oo meesha ayaa laga saaray arrintaa. Sidoo kaleentana waxaa laga shaqeeyey oo meesha laga saaray in madaxweynayaasha maamul goboleedyadu ay yeelanayaan saxiix, oy saxiix ku yeelanayaan in xildhibaanka marka la soo xulo ee 50 qofood oo beeshiisa ah iyo odadhaqameedkiisa ay soo ansixiyaan kadib ay ku qasban yahay xildhibaan kasto in uu u soo saxiixo qofkaasi madaxweynaha ka ah deegaanka uu ka soo jeedo. Sidoo kale waxaa meesha ka baxaya heshiiskii dhigayey in dadka ka soo jeeda gobollada Sool iyo Sanaag ay soo xulayaan ama uu soo xulayo ama uu soo saxiixayo madaxweynaha maamulka Puntland. Arrintaas meesha ayaa laga saaray. Waxaa xildhibaanada matelaya Khaatumo State ama gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn soo xuli doono garaadada iyo odayaasha dhaqanka beelahaas. Sidoo kale waxaa meesha laga saaray qorshe ay kooxda Damujiid iyo maamul goboleeda wateen oo ahayd in odayaal dhaqameedyada qaar la bedelo oo kuwo kale iyaga ay la yimaadaan. Haddaba iminka waxaan qadka telefoonka kula xidhiidhayaa xildhibaan Cabdulaahi Jaamac oo olole xooggan u galay oo u dagaalamay in xaquuqda gobolka Banaadir aan la duudsiin oo gobolka Banaadir xaquuq yeelato oo ay aqalka sare odayaashu ka mid noqotay xaquuq ku yeelato. Cabdulaahi Jaamac, haddaa maqlays, waxaad iga warrantaa, ka warran arrintii ku saabsaneed gobolka Banaadir, maxay ku yeelanayaan mataqaanaa aqalka sare odayaashu xubnimo ku yeelanaya gobolka Banaadir oo qodobkaa ma lasla fahmay?
Sida runtaa waxa weeye, heshiiskii ay soo gaareen waxyaalaha aan runtii aada u tawnay waxaa ka mid ahaa aqalka sare oo ka koobnaa xagga dastuurka qodobkiisa 72 aqalka sare sida loo dhisay uu sheegayaa. Wuxuu tilmaamayaa inuu aqalka sare ka imaanayo 18-kii gobol 1991-dii, 54 xubnoodna inuu yahay.
Waaya. Waaya. Waaya.
Marka heshiiskii la soo gaaray sidaas uma qornayn. 54-tii xubnood waxaa qaybsaday 17 gobol.
Marka gobolaa meesha laga saaray.
Gobolka Banaadir oo 2 malyan ilaa 2.5 malyan qof ay ku nooshaho Soomaaliya, oo ah gobolka canshuurta laga qaado lagu maalgeliyo
gobollada kale dalka.
Dowladda oo gobollada kale ee dalka iyo hay-adaha dowladda ee xarunta ee qaranka, waa canshuur bixiyaasha ugu ballaaran ma ay joogaan gobolkaas. Isaga si guudba waa laga soo tegay, heshiiskaas kuma uusan jirinin. Dastuurkuna si gaara wuxuu u tilmaamayaa in maqaam gaara Muqdisho la siiyo. Marka guddigu arrintaas aad buu uga dhiidhiyey. Waxaan ku soo qaadnoo niri haddee aqalka sare ha la dhisa ma xumee, dastuurka ha la waafajiyo, 18-kii gobolna ha ka koobnaato. Muqdishona sinaba loogama tegi karo oo aqal dhismi karaaya ma jiro haddii 10% shacabka Soomaaliya ama ka badan, 2.5 malyan Soomaaliyeed oo 10%
20% ayaa la qiyaasaa.
20% 25 bay u dhigantaa, boqolkiiba ilaa 20 ilaa 25.
Waaya.
Shacabka Soomaaliyeed meelay degan yihiin in la yidhaahdo kuma jirto, ma suurtagelaysaa niri.
Waayahay, ee arrinta ku saabsaneed soo xulidda ayaa soo xulaya xildhibaanada, ma saxiixii maamul goboleedyada lagu xiray in madaxweynaha maamul goboleedka uu soo saxiixo ugu dambayn, mise waa la jibiyey qodobkaas oo waxaa leeyahay waxba kama jiraan?
Horta run ahaantii waxaa laga shaqaynayaa geedi socodka oo dhan, waxaa laga shaqaynayaa in wax laysku tuurtuuro maaha. Waxaa la rabaa qaranka Soomaaliya in isbedel ka dhaco, baarlamaankan baarlamaankana inuu bedelo waktigii loogu talagalay. Baarlamaanka hadda jiraana sharci dejiye weeye inuu dalka wax alla wixii khatar ku ah ka fududeeyo. In maamul goboleed uu xildhibaan qaran soo saxiixo, xildhibaan federaal soo saxiixo, wax dastuurka ka hor imaanaya weeye, wax caqliga saliimkaa ka hor imaanaya weeye. Sababuhu waxa weeye, haddiiba Maamul goboleedku keeni karo xildhibaan federaal. Marka horeba iyagu waxay keeni lahaayeen xildhibaanada ayaga goboladooda jooga ee baarlamaanadooda jooga, qabiilaha keena, iyagu ma aysan keenin. See ku keenayaan xildhibaan federaala? Ma suurtoobayso. Waxaa kaloo soo baxda haddii ay noqoto in goboladu keensadaan, goboladan waa dadka federaalkaani hadda federaal hagaagsan oo federaal waxa weeye xayndaab qabiil iyo calaamad iyo wata. Marka hadhow waxaa imaanaysa gobol hebel hadduu yidhaahdo dowladdii federaalka baan la heshiin waayey, inuu yidhaahdo xildhibaanada ka soo baxa. Marka marna lama aqbali karo inay saxiix ku yeeshaan.
Waayahay, waxaad qabateen howl weyn 25-kiina xubnood, gaar ahaan raggiina u ololeynaya gobolka Banaadir xaquuqdiisa. Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Cabdulaahi Jaamac oo qadka telefoonka iigu warramayay isagoo joogo magaalada Muqdisho. Waa mahadsantahay, xildhibaan.